لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه الله زيادة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta in sha Allah waxa aan wax ka sheegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, salaatu lmusaafir, salaada musaafirka, salaada qofka safarka ah siduu u tukani. Salaadaas laba siyood ama laba magac ayaa jira: alqasru waljamcu. Alqasru gaabin iyo waljamcu isku geyn. Marka qasrigu wuxuu yahay iyo jamcu wuxuu yahay waan arkaynaa. Waxaa kaloon arki doonaa sida loo sameynayo, kayfiyatu salaati almusaafir. Waxaa kaloon arki doonaa shuruudda ay ku ansaxayso ama shuruudda salaada qasrigu ay kugu sax noqonayso ayaan iyadana arki doonaa, wax ka tilmaami doonaa. Marka labadaa qaybood ee qasri iyo jamaca iyo shuruudaheeda iyo siday u sax noqonayaan iyo salaadaha la jamcinayo iyo howlaha ku saabsan adigu salaadii musaafirka ayaan wax ka tilmaami doonaa. Muqadima, hordhac. Yaquulu llahu tacaala, eebba wuxuu yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wamaa jacala, ma yeelin, calaykum korkiina eebbe, fi ddiini diinta, min xarajin ay xaraj, mashaqo iyo dhib, wax culaysa uun la qaadi karaynin inigama dhigin diinta, ee diin fudud oo ku camalfalkeedu uu fudud yahay ayuu eebbe iniiga dhigay diinta. Annahu subxaanahu wa tacaala lam yusharic min axkaami ddiin, ma jidaynin axkaamta diinta, lam yusharic ma sharciyeynin oo ma jidaynin, min axkaami diini diinta axkaamteeda, maa yuuqicukum wax inagu ridaya, fi ljahdi mashaqo iyo walcanati dhibaato, waxaad la yani aad qaadi kari weydiin oo aada u khatar ahoo oonan maaragta lala kici karin, eebba inagagama dhigin diinta. Taas oo wayajcalukum inaga yeela waxaa mashaqadaa iyo canadkaas dhibaatadaasoo inaga yeesha, fii xayratin wareer, wareer, min amrikum amarkiina aad ku wareertaan oo maxaad seed wax tiraahdeen, maxaad yani maxaad samaysiin aad istidhaahdaan. Ilaahay taa inagagama dhigin diinta. Faxayumaa yaqacu lmuslimu fii diiq, meel kasta oo qofka muslimka ahi cidhiidhi ama dhibaato ama culays aw dareemo, hee yuwasicu llahu lahu, ilaahay uu waasiciya diinta oo u ballaadhiya, fii amri diinihi diintiisa amarkeeda, oo albaaba ayaa u furan oo iis ah ama sahal ah ama fudayd ah. Kay tadalla, si ay u ahaato, axkaamuhu axkaamta diintu, maqbuulatan tu la aqbali karo, tu la aqbali karo, bimacnaa tu aw qofku samayn karo, mutaxamila oo au taxamuli karo, taxamuli karo yacni au ulahaan karo karti au ulahaan karo oo qofku au samayn karo, wax qofku au samayn karo ayaa eeba maaragtay au diinta uga dhigay. Oo mar kasta oo mashaqo iyo dhibaato iyo culays aw xataa qofka au dareemo, albaabo kale ayaa jira. Waxaa laga yaabaa laakiin inay jahli au ka jaahil yahay diinta darteed aw cidhiidhiga wixii cidhiidhiga ahaa iskugu qasbo oo u sameeyo oo markaas aunan fahamsanayn ama aanu garanaynin albaabadan oo iiska ah ama albaabadan oo fudaydka ah auna garanaynin. Haddaba wa safaru, safarku inaad musaafir tahay, qidcatun waa qeyb oo min alcadaabi cadaab ka mid ah.
Qidcatun min alcadaab, waa gobol cadaabeed weeyaan safarku. Yafqidu fiihi alinsaanu, insaanku uu waayayaa istiqraarahu, deganaashihiisiibuu waayayaa, iyo wa asbaaba raaxatihi, asbaabtii raaxada, wixii uu iskaga raaxaysanayay ee wax walba au convenient u ahaaye ay u dhib yaraayeen ayuu qofku waayayaa. Marka sidaas ayuu de ku yahay safarku qayb cadaaba. Mahmaa kaanat wasiilatu safar, waxaa laga yaabaa inuu qofku is yidhaahdo safarku hadduu safar yaroo iska fudud yahay, ama halkan intooda iska labisato oo iska adiga oo iska xaragoonaya diyaaradaada ku boodo oo dhowna iyadoo lagu sugayo oo baabuur khatara lagugu sugayo huf iyo hufo, sheekadu hadday intaa tahay safarkaas muxuu yahay baad is odhan kartaa. Safar oo dhan baa lagu yidhi, waa laguu fududeeyo safar oo dhan, waxaa doonta ku safar, safarku siduu doona ha ahaado, kolley in yar un baad dareemi inuu qofku yacni uu yara yahay uncomfortable ama au yani auna happy happynimadii kolkuu gurigiisa iska joogo auna ahayn, in uunbu kolleyto au dareemi maaragtay, in uunbuu dareemi. Marka waa sidaas sida dee loogu fududeeyey ee easyga loogaga dhigay waxalla wixii markaa ku saabsan, waxalla wixii ku saabsan howlaha qofkaas musaafirkiihi au rabo inuu sameeyo. Wa mahmaa kaana nawcu lcamal, wa mahmaa kaana, wax mar kastuu ahaado ama wax kasta uu yahay, wax kasta uu yahay nawculcamali, camalka uu samaynayo noociisu, alladii kaasoo saafara u safray min ajlihi, ajligii u safray, noocuu doonaba ha ahaado, camalka u safray noocuu doonaba ha ahaadee, waxaa weeyaan kolleyto inuunbuu qofkaasi dareemi inuu maaragtay au waxoogaa hawshu ay ku yar adag tahay. Min ajli daalika, sidaa darteed dareenkaa uu qofku dareensan yahay inuuna yacni sidii markuu xaafadiisa jooga wax walba ayna ugu fududayn, dareenkaa uu dareensan yahay ayaa khafafa Allahu tacaala, eebba uga fududeeyey, can ilmusaafiri, qofka musaafirkaa, kathiiran, in badan oo min axkaami diinihi, diintiisa axkaamteeda, in badan oo axkaamta diinta ah, in badanoo axkaamta diinta ah iyuu Ilaahay uga u fudaydiyey qofka musaafirkaa. Wa minhaa, waxaa ka mid a waxyaabaha loo fududeeyey, asalaatu, salaadii baa ka mid a, salaadii ayaa ka mid a waxyaabaha kale loo fududeeyey. Halka tayamumka, halka masixidda maaragtay kolkuu qofku masaxayo, tayamum ahayna, markuu masaxayo sharaabaadkiisa ama bahalka muxuu aha qofka uu masaxayo, dee ilaa 3 cishiya saddexdoodii habeen baa isaga loo fududeeyey, ma garanaysaa? Hadduu soom aw waktigu au yahay inuu iska cunaa loo fududeeyey, ma arkaysaa? Haddii waxa weeyaan dhibaata iyo gaajo iyo waxay soo food saaraan, waxa yani aan waktiga aad iska degan tahay ee meeshaada iska joogto waxyaaba aan lagu fududeyn ayaa lagu fududeeyey. Marka waa waxyaabaha eebba u fududeeyey sidaasay maaragtay u badan yihiin, oo qofkii musaafirka ahaa si auna dhibaato iyo cidhiiri u dareemin ayaa wax badan fudayd looga dhigay. Marka ta aan maanta u jeednaayey waa salaada weeyaan, salaadaana ka sheekaynayna. Wasanaqif, waanu isdul taagaynaa, fii hada albaxthi, baxhigan waanu dul joogsanaynaa, calaa kayfiyati takfiifi, siyaabaha eebba u fudaydiyey, wa shuruudihi, iyo shuruudda ay leedahay salaadaas, wa kayfiyati alistifaadati minhu, iyo sida looga faa'iideysanayo, siduu qofka musaafirkii uga faa'iideysanayo fudaydkaas ayaan wax ka sheegayna. Kayfa takunu salaatu lmusaafiri? Musaafirka salaadiisu siday ahaanaysaa? Sidee baa loo tukanayaa salaada musaafirka? Rakhasa Allaahu, eebba u ruqseeyey, lilmusaafiri, qofka musaafirka ah, fii salaatihi, salaadiisa, ruksatayni, laba ruksadood baa la siiyey. Laba ruksadood ayaa loo sameeyey. Laba ruksadood macnaha waxa weeyaan laba arrimood. Ruksad waa malaha af Soomaliya ruksadun baaba la idhahay, bimacnaa laba arrimood oo fudayda ayaa la siiyey markuu qofku musaafirka yahay. Ta koowaad waa maxay? Ikhtisaarun fii kimiyati rakacaat, rakacadaha tiradoodii oo lasoo gaabiyey, rakacadaha tiradoodii oo la gaabiyey. Wa yusamaa, taa waxaa lagu magacaabaa qasran, salaad la gaabiyey baa la idhahda, ama salaadii oo la gaabiyey ayaa taa la idhahda. Athaaniya, ta labaadina waxa weeye damu salaatayni, salaadii labadii salaadood oo la isku dumo ama la isku geeyo, ilaa bacdihimaa, barhkood la isku geeyo, fil adaa'i, gudashada iyo tukashada, oo la iskugu keeno meel, liyaktasiba almusaafiru, si musaafirku uga faa'iidaysto Awsaca waqtin, waqtiga ugu ballaaran, mumkinin ee suuragala, oo min alfaraaqi, faraaq dee waqti aw faraaq ahoo aw dee socotadiisa socon karo, hawlihiisa samaysan karo, oo maaragtay awn mar walba salaadii, gaar ahaan marka mararka qaarkooda jiilaalka iyo adiga salaadu way saaran yihiino saas saas saas. Marka waxaa la yidhi ha iska muxuu ahaaye salaadihii ha isku geygeysto oo muxuu ahaa maaragtay hawlihiisa iyo danihiisa qofkii musaafirkii ha iska dhammaysto, ha iska guto. Wa yusamaa, taa waxaa lagu magacaabaa marka aljamcu bayna salaatayni, labadii salaadood oo la isku keeno ayaa la yidhahdaa. Magaceeda jamci baa la yidhahdaa. Tii horena qasri, qasrigu waa gaabintii, jamciguna waa isku keenistii weeyaan. Waaya alqasru, tii hore oo qasriga lagu yidhi, haddaba maxay tahay? Huwa qasrigu an tu'adda salaatu rubaaciya, an tu'addaa waa in la guto ama la tukado asalaatu rubaaciya, salaadii afarleyda ahayd, afar rakacadleyda ahayd, kaduhri walcasri walcishaai, duhur iyo casr iyo cishaai oo kale, rakcatayni, laba rakacdood, badalan min arbacin, iyada oo bedel ka ah afar afartii, kamaa sanara, saan arki doono, fima ya'ti, mawduucyadan soo socda ma arki, min adilatin, fima ya'ti min adilatin, sidaan ku arki doono daliiladan soo socda ee axaadiistu ay noo sheegi doonto iyo aayaadkuba. Walaslu, sida asalkiihi, fii mashruuciyati alqasri, salaada gaabinteeda mashruucnimadeeda waxa uu asala qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa. Wa idaa waktiga uu eebba yidhi, wa idaa waktiga darabtum aada socotiin fil ardi arlada. Darbigani maaha waxa lagu dhifta maaha, ee waa socodkii weeyaan, safarkii. Idaa darabtum ay saafartum fi lardi, arlada inigoo musaafiriin aada socotaan, falaysa calaykum dushiina ma ahaanin junaaxun wax dembihi an taqsuruu inaad gaabisiin min asalaati salaada, inaad salaada gaabisiin wax mashaqa iyo wax dembiho naga haystaay ma jirto, ee waa la inii ogol yahay wey inaad salaadii gaabisaan. Rawaa Muslimun wagayruhu can Yaclaa ibni Umaya qaala qultu licumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, waxaan u idhi buu yihi Cumar bn Khadaab ayaan ku idhi buu yihi ninkani, laysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Asalka hore iyo arrintani bayskeeda hore wuxuu ahaa dadka dagaalka ku jira ee mujaahidiinta ah siday u tukan lahaayeen salaada, inay salaada gaabiyaan oo kayfiyaad badan oon arki doono ay u tukadaan. Marka halkani saxaabi bay ka ishkaal ka galay oo yacni is yidhi maadaama sheekadu asalkeeda hore ay ahayd haddii aad dagaal iyo wax ku jirtiin oo macaarig lagu jiro salaada gaabiyay ahayde, marka ay qof dadku aamin iska yihiin gaabinta maxaa loo gaabinayaa? Taasoo kale ayaa waxoogaa au ka shikiyey. Markaasoo Cumar weydiiyey, wuxuu yidhi laysa calaykum junaaxun, dembi idinma haysto, an taqsuruu min asalaati, salaadda inaad gaabisiin, in khiftum haddii aad ka cabsatiin, an yaftinakum aladiina, an yaftinakum inayni fitneeyaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, oo yani dee dagaal ay nagu soo qaadaan oo ka faa'iidaystaan markaad salaada tukanaysiin. Haddii aad taa ka cabsatiin inaad salaaddii gaabisiin ood u tukatiin, weliba siyaabo muxuu ahaa gaabin keliya ta ahaynoo siyaabo kalena ay ku jirto salaada maaragtay qasriga, sidaa inaad u tukatiin wax alla wax dambi oo naga haystaa ma jirto, waa sidaasaad u tukanaysiin, sidaasaana inii banaan inaad u tukatiin baa lihi markaad hawsha caynkaa ku jirtiin. Markaasaa wuxuu yidhi saxaabigii faqad amina annaas, dadkii waa kuna aamin bay yihiin oo waxay ka cabsanayaan ma jirto, oo de gacantii saraba dadkii muslimiintii baa laho maanta cabsi ma hayso. Ila waqtigii Cumar waa waqtigii dhul fara badan caalamka islaamka la furtay weeyaan, labadii imberadooriyadoodii ugu waaweyneed ama labadii muxuu ahaayey dowladoodii ugu waaweynaa waqtigaas ay gacanta muslimiinta ay soo galeen, oo Bersha iyo Rome ay la wada qabsaday, yani dhulkii ay ka talinayeen oo dhan ayay ahayd. Marka wax laga cabsanayay iyo waxaasi ma jirin. Marka arrintu maanta innagaaba maaragtay gacanteenu sarreysaaye, maxaa salaada loo gaabinayaaba la weydiiyey. Fa qaala Cumar wuxuu yihi marka cajibtu waan la yaabay uun mimaa cajibta minhu, waxaad la yaabtay aniguba arrintani anigaba way ishiki gelisay, anigaba way ishiki gelisay buu yihi Cumar. Fasa'altu rasuula Allahi sala alla alay slam, nabigii baan weydiiyey can dalika arrintaasoo waxaan idhi dee saasaad ii weydiiso oo kale ayaan weydi. Fa qaala nebigu wuxuu ku jawaabay, marka jawaabtii nebigu waxay noqotay sadaqatun waa sadaqad.
Waa sadaqad tasadaqa allaahu bihaa, eebba uu ku sadaqaysta, calaykum dushiina, ee faqbaluu, aqbala oo qaata, sadaqatahu, sadaqadiisa. Sadaqada Ilaahayna siiye weeyaan, oo salaaddii au naga gaabiye oo saa niigu maaragtay au niigu fududeeye. Doo ha ka sheekaynin oo dood ha ka keenin oo maxay tahayda haynine, qaata oo aqbala oo alxamdulilah dhaha oo sidaa u tukada. Wa haadaa kaasi haddaba yadullu wuxuu ku tusayaa calaa ana qasra salaati, salaada gaabinteedu, laysa khaasan, inuuna gaar ku ahaynun bixaalati alkhawfi, markay cabsii jirto ee dagaal lagu jiro uun inayna sheekadu ahayn ayaa arrintaasi ku caddaynaysa. Haddaba walaa budda, waxaa lagama maarmaana, lisixati alqasri, salaada gaabinteedu si ay sax u ahaato, min muraacaati shuruudi taaliya, shuruuddan soo socota in la ilaaliyo ayaa lagama maarmaana. Shuruuddan soo socota ayaa lagama maarmaana. Kow, an tatacalaqa bidimatihi fi safar. Salaadani aad gaabinaysaay waa in ay kugu waajibto adoo safara, adoo safar ku dhex jira, ma garanaysa? Adoo safar ku dhex jira waa inay kugu waajibtaa layidhi. Wa yu-addiiha aydan, weliba waa inaad ku tukanayso fi safar, adigoo safara, ma garan? Adigoo oo safara. Marka meeshana baad ka safraysaa oo waxaad u socotaa duhurkii oo kale ayaad joogtaa. Marka duhurkii ayaad joogtaa, marka weli ma aad safrin, xaafadaadii baad iska joogtaa. Marka salaadaadii waa waxaad tukani salaadaadii oo caadi aad iska tukani oon weli qasri ahayn. Sidaasaad markaa aad salaadaadii oo dhammaystiran u tukani, waana sidaan ku arki doono nusuusta soo socota wey. Waxaa lagu yihi markaa, fa kharaja, waxa baxaya, bi hada shardi, shardiga, asalaatu, salaadii, allatii taasoo dakhala waqtuha, waqtigeeda uu soo galay, qabla an yusaafira, qofku intuuna safarka u dhaqaaqin. Uma saafara, ou safray qofkii, qabla an yusaliiha, intuuna tukanin. Adi waad salaadii way soo gashay, laakiin ma aad tukanin, safar baanad u baxday. Falaa yajuusu, uma banaano qofka, an yusaliiha, inuu tukado, qasran, inuu gaabiyo maaha taas, taa inuu gaabiyo ma aha, liannahu isagu lam yakun, ma ahayn, musaafiran, mid musaafira, xiina wajabat calayhi, markay ku waajibtay, markay waajib ku noqotay oo watacallaqat bidimatihi, ay dimadiisa ay waajib ku noqotay, qoortiisa waajib ay ku noqotay salaadaasi, waktigaa musaafir ma ad ahayn. Sidaa darteed salaadaas lama gaabinaye, waa dhammaystiri. Wa kharaja aydan, waxaa kaloo ka baxay, asalaatu, salaadii, allatii taasoo dakhala uu soo galay, waqtuhaa, waqtigeedu, wa huwa, isaga oo musaafirun, musaafir ah, walaakinahu, hase yeeshee, lam yusalihaa, ma tukanin. Waad ka soo noqonaysay masalan, magaalaad ka soo noqonaysaa, meel baad ka soo noqonaysay. Marka dee waxa weeyaan waxaad imatay casarkii ayaad imatay, ma garanaysa? Casarkii ayaad imatay. Marka casarkaa aad imateed meeshaadii aad deganayd soo gaadhay, isagoo weli casarkii joogo, isagoo weli casarkii joogo, oo dee casarkii iskuu keenaysa ama jamci ama keli, laba labadaba ka tuko, labada siyood baad u tukan kartaa, jamcan maca alqasri, inaad iskuna keento, laba labana ka tukato, iyo inaad laba labada u wado, inaad isku keento oonad muxuu aha gaabinin, intuba waa arrin jirta weeyaan. Waxa weeye marka salaadii adiga oo musaafira ayay waajib kugu soo noqotay, laakiin waxaad ku tukanaysaa adigoo muqiimaad tukanaysaa, ma garanaysaa? Marka waxaad tukani waa dhamaystiri salaadii, ma gaabinaysa. Marba haddaad soo guryo hoyatay, haddaad soo guryo hoyatay, salaadaadii waad dhamaynaysa. Waayahay. Wakharaja wuxuu waxaa la yidhi, wakharaja, waxaa baxoo kale aydan, asalaatu, salaada, allatii taasoo dakhala uu soo galay, waqtuha, waqtigeedu, wahuwa musaafirun, isagoo musaafira qofkaasi, walaakinahu, hase yeeshee, lam yusaliha, ma tukanin, xataa rajaca, ilaa uu kusoo noqday, ilaa beledihi, beledkiisa. Falaa yajuusu, ma banaana markaas, an yusaliiha, inuu tukado, aydan qasran, qasri, liannahu isagu xiina adaa'iha, markan uu tukanayo, laysa bimusaafirin, musaafir ma aha. Waalqasru, gaabintu, lilmusaafiri, qofka safarka ku dhex jira ayuunbay u sugnaatay oo gaabin kara wax wey. Ta labaad ama shardiga labaad ay salaada qasrigeedu kuugu sax noqonayo, an yatajaawaza, waa inuu dhaafo wey, suura albaladi, beledka intii yacni magaalada intii eriyadeedii ahayd ee magaalada ka tirsanayd waa inuu ka baxo qofku si uu salaaddii u gaabiyo. Suura albaladi, beledka, allatii yusaafiru minha, uu ka safrayo, aw yatajaawazu cumraanaha, ama dhiskeedii waxeedii au wada dhaafo In lam yakun lahaa suur, hadduuna gidaar ku wareegsan lahayn, oo waayadii hore gidaaraa ku wareegsanaa magaalooyinkii waa hore ee qadiimka ah ee muslimiintu ay lahaayeen, iyo xataa dee dadkuba caadi ahaan oo colaadaha iyo waxaasaayoo gidaar baa lagu soo wareejin jiray oo albaaba laga soo galo unbay lahaan jireen magaalooyinku, ma garanaysa? Marka haddii aynan gidaar kusoo wareegsan lahaynna, dee dhismayaasheeda kolkuu magaalada ka baxo markaasay sheekadu u bilaabmaysa. Waaya, lianna man kaana daakhila suuri baladihi, qofka beledkii au joogay weli gidaarkeedii ku dhex jira, ow cumraaniha ama dhismayaasheeda, laysa bimusaafirin, kaa weli musaafir ma noqonin. Magaaladu hadday doonto ha weynaate, magaalada au ka safraya hadday doonto ha weynaate, oo laga yaaba inay saacad ku qaadato ama in ka badanba intuu magaalada nafteeda ka dhex baxayo. Marka halkaa koonahaasaan kasoo bilaabay safaro, magaaladii anoo weli ku jira, magaaladeydii anoo weli ku jira ayaan gaabinaya, ma noqonayso. Waayahay, lianna man kaana daakhila suuri baladihi, qofka magaaladiisii gidaarkeedii weli ku dhex jira, oo cumraaniha ama dhismayaasheeda, laysa bimusaafirin, kaa musaafir maaha. Ay fa safaru, safarku inamaa yabda-u wuxuu bilaabmay min laxdati hada tajaawuzi, mar alla marka uu hortaba dhaafo dhismihii magaalada au joogay, markuu hortaba dhaafo. Kamaa annahu yantahi, siduu ugu dhammaan, bilwusuuli rujuucan, kolkuu magaaladii soo galo ayaa hadeeto gaabintii ka dhammaan kolka soo noqodkana, ilaa tilka almandiqati, mandiqadii au ka tegay, mar alla markuu kusoo noqdu soo galay eeriyadeedii, hadeeta gaabini way ka dhammaatay wey. Wa idan haddaba fa huwa laa yuqasir, gaabin maayo, min asalaati salaada, laa yuqsiru, gaabin maayo, min asalaati salaada, ilaa maa tacallaqa, wixii ku waajibay maahine, bidimatihi, qoortiisa, wa facalahu ha oo au falay qofkaasi, dimna haadihi alfatra, waktigaas un intaa uu safarka ku jiro wixii au sameeyey unbaa gaabin ahaan u gaabini, gaabin ahaan au gaabini wey. Rawa Albukhaari wa Muslim, Imam Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: sallaytu duhra, duhr baan tukaday, maca nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga, bilmadiinati, Madiino annagoo joogna, annagoo safar usii baxanoo la isdiyaariyey oo la xamaan qaatay, Madiine annagoo joogna, arbacan, afartii baan iska tukanay duhurka horta. Walcasra, casarkiina waxaan ku tukanay bidilxulayfa. Dilxulayfa qolyihiina tegay xajka waad garan kartiin baan malin, oo meesha laga soo xidho, laga soo xarmado marka Madiina, reer Madiina ay imanayaan, soo xajiyayaan, meeshay kasoo xarmadaan wey, ma garanaysa? Walcasra, casarna bidilxulayfaan kasoo ayaan ku tukanay. Yuu ku tukaday nabigu? Rakcatayni, laba rakcadood. Wa Dulxulayfa, Dulxulayfadu khaarija cumraan almadiina, Madiina iyo eriyada Madiina ka tirsan meel ka baxsan weeyaan, waxoogaa u jirta. Marka tii adigoo xamaan xidhxidhay kuugu soo gashayna sidaasaad afarteedii u tukan. Intaa kadib markaad baxdana, hadday kuwii la gaabinayay tahay, labadaadaad iska tukan, saasaad labada iskugu tukan. Waa markaad gaabinaysa uneed ayna jamac jirin meeshu, ma aragta, jamac aanu jirin. Waayahay, Allahu lmustacaan. Marka waxa weeye shardiga saddexaadi an laa yanwi almusaafiru iqaamata 4 ayaamin gayra yowmay dukhuuli walrujuuci fi lmakan aladi yusaafiru ilayh. Halkan waxaa lagu sheegayaa qofku magaaluu tegayaa ama meel buu u safrayaa, meeshaa wuxuu is yidhi 4 cishaan joogayaa. Afartaa cishaad joogayso waxaad ahaanaysaa baa la yidhi qof muqiima. Marka salaadaadii waad dhammaystiran haddii aad og tahay intaad joogayso. Waxbaa kala jira, ma og tahay? Markaad og tahay inta aad joogayso, ma garanaysaa, waad muxuu ahaa, waad dhammaystiri afar wixii ka badan oo ay ku jiraan maalintaad ka baxaysa iyo maalintaad soo gashaay. Waaya, haddii aanad kala garanaynin, haddii aad garanaynin ood beraan bixi, saan dambaan bixi, hawlo uunad u xaniban tahay, hawlo uun haddaad u xaniban tahay, ma garanaysaa, waad gaabini ilaa intay doonto ha kugu qaadato, intay doonto ha kugu qaadato, ma garanaysaa? Ha, fa idaa nawaa baa la yidhi daalika, hadduu niyoodo qofku, hadduu niyoodo maxay? Inuu 4 cisho joogo, asbaxat albaldatu, Beledkaasi waxay noqoni allatii yusaafiru ilayha u safrayaa fii xukmi mawdinihi, meeshii magaaladiisii oo kale ama waddankiisii oo kale, wa maxalla iqaamatihi, iyo meeshii uu deganaa oo kale noqoni oo dee salaadii uu dhammaystiri wey. Falam yacud noqon maayo haddaba yajuusu lahu mid ay u bannaan tahay alqasru fiiha inuu qasriyo, hadduu og yahay 4 cisho inuu wax ka badan inuu joogaayo, kolka laga reebo laba maalinta uu galay iyo maalinta uu ka soo baxay marka laga reebo. Falam yacud lahu alqasru fiiha wayabqaa lahu xaqu lqasri fi ariiqi, ariiqa unbuu qasri ku samayn sii socodiyo soo socode inta uu joogayo salaadiisii uu dhammaysanayaa baa layihi faqad. Waaya, amaa idaa kaana marka uu yahay naawiyan qof niyooday an yuqiima inuu deganaado aqala min 4 ayaam, 4 cisho wax ka yar, aw kaana ama wuxuu yahay laa yaclamu midaan garanaynin muddata baqaa'ihi fiiha, muddada uu meeshaa joogi doono ma yaqaano, licamalin camal yuu u joogaa yucaalijuhu oo uu u noqnoqonayo ama uu sugayo, walaa yadri mana yaqaano mataa yutimuhu camalkaasi goortu u dhammaanayo ama shaqadaa u yimid ee goorta u dhammaanayso. Qasara uu gaabin markaa fi alxaalati aluulaa, xaaladda hore, ilaa an yacuuda, ilaa au maaragtay au noqonayo ilaa khidati alcumraani min baladihi, ilaa an yacuuda, ilaa usoo noqonayo ilaa khidati alcumraani min baladihi, ilaa uu soo galayo meeshii au deganaa au ka dhoofay markii hore, ilaa uu kusoo noqonayo uu soo galayo iyada salaada gaabinteeda unbuu wadi. Wa qasura fi alxaalati athaaniya, xaaladda labaadna ma garanaysaa, xaaladda labaadna wuxuu gaabinay ilaa 18 yowman, 18 cisho, 18 cisho ayuu gaabinay, hayra yowmay dukhuulihi wa khuruujihi, maalintuu soo galayo maalintuu ka baxayo kolka laga reebo. Labada xaaladooda lagu sheegay waa maxay? Okay, 4 ayaamin, 4 cisho iyo wax ka yar haddii ay tahay intaas ayuu gaabin baa nidhi ilaa uu ka soo noqonayo. Ow kaana laa yaclamu muddata baqaa'ihi fiiha, amase inta uu joogaya ayuuna oqoonin. Marka intuu joogaya hadduuna oqoonin ilaa iyo 18 cisho oo cishadu meesha tegaya iyo cishadu meesha kasoo baxaya ay ugu jirto 20-kaa cisho ayuu salaadiisa gaabini baa layidhi. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu sheegayaa axaadiista arrintaa kusoo aroortay ee nabigu uu sameeyey alayhi isalaatu wasalaam. Rawaa Abu Daawuud can Cimraan bni Xuseyn radia allahu canhu qaala: gazawtu maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayaan la duulay buuri, wa shahidtu macahu alfatxa, ghaswatu lfatxi ayaa nabiga la macaha ama aan la jiray oon la joogay. Fa aqaama uu ku nagaaday nabigu bimakata Maka 18 leylatan, 18 habeen buu joogay, 18 cisho ayuu halkii joogay. Laa yusallii isagoonan tukanayn ilaa rakcatayni, laba laba mun maahine, qasri unbuu tukanayey. Ma garanaysaa? Uu gaabinayay salaada bimacna. Marka salaada mar uu gaabinayay lagu yiri axaadiista, markaas axaadiista qaarkoodna ilaa 20 cishay sheegayaan, 22-na waa lasoo wariyey, waa inta maaragtay nabiga laga soo wariyey, ma garanaysaa? Intaas ayuu nabigu au gaabintiisa sameeyey baa la yidhi oo ugu badnayd. Maxaa yeelay wuxuu isku diyaarinayay nabigu alayh isalaatu wasalaam dagaalkii qoladii Daa'if oo Hawaasin iyo qoladii reer Daa'if iyo dhinacaa deganayd ayaa dagaalkooda lagu jiray. Markaa dagaalkaa iyo howlaha lagu jiray waqti ay ka dhammaanayaan ma ay oqoonin. Sidaa darteed waa nabigu uu gaabinayey salaada, uu gaabinayay nabigu alayh isalaatu wasalaam salaada uu gaabinayo 18-kaa cisho waa gaabinayay nabigu alayh isalatu wasalaam. Waaya, liana nabiya sala la alay slam aqaama hadihi lmudda, muddadaa uu ku nagaaday bimakata Maka caamalfatxi, markii caamalfatxi lixarbi Hawaazin, Hawaazin dagaalkii uu la galay darteed buuna halkaa u joogay. Markaas waxa uu ahaa mid yaqsuru salaada gaabiya buu ahaa. Walam yakun ma ogeyn, walam yakun ma ahayn yaclamu mid og almuddata muddada allatii taasoo sayudaru libaqaa'iha ay qasab ku noqonayso inuu meeshaa joogo, ma uu ogeyn. Sidoo kale dagaalkii Tabuukna sidaasuu iyadana u gaabiyey oo riwaayaadka barkood ilaa 22 ay sheegayaan. Markaas axaadiista nabiga laga soo wariyey Kuwaasaa maaragtay ugu muhiimsan ama ugu badnaa inta uu gaabiyey salaada. Waxaase lasoo warinayaa saxaabadu inay wax aad intaa aada uga badan ay muxuu ahaay ay gaabiyeen. Waxaa la sheegayaa masalan Cabdillahi bni Cumar inuu ilaa iyo 6 bilood, 6 ilaa 6 bilood uu gaabinayay salaada, isagoo oo tegay xaggee? Azerbaijan tegay oo baraf iyo adduun uu ku helay oo barafkii saxaabada qaarkood inay baraf arkeen, ma arkaysa? Ragga Jaziirat Alcarab ka baxay, ma arkaysa? Oo baraf baad sheegaya kulayl aw dubtay uunbaayo sidii loo socday ilan waa islaamka barakaadkiisa, ma weligeed ma gaadheen ilayn, ma garanaysa? Islaamkii sidii loo fidinayay ayuunbaa dhul barafle loo tegay oo dam jiilaalkii oo dhan baraf buux. Markaa dee saxaabiga Cabdillahi bni Cumar yabaa dhulkaa tegey, markaasaa waxa way barafkaas ku qabsaday 6 bilood, 60 bilood oo dhulka nagu haysta marka ayuu halkii salaada ku gaabinayay Sayidina Cabdillahi bni Cumar. Saxaabo kale oo intaa in ka badan sanada qaar gaadhsiiba xataa lasoo warinaya. Laakiin axaadiista nabiga alayh isalaatu wasalaam laga soo warinaya ilaa intaasaa maaragtay ay ugu badiyaan, yani sida xooggan ama sida muhiimka yani ha ay soo warinayaan asxaabu alxadiis. Shardiga afraad ay sax kuugu noqonayso salaada gaabinteedu an laa yaqtadii bimuqiimin, waa inuuna ku dayanin, an laa yaqtadiya inuuna ku dayanin bimuqiimin, nin iska jooga meeshiisii, nin xaafadiisa iska jooga inuuna ku xidhanin qofka salaada gaabinaya, qofka salaada gaabinaya. Ha, taas xabadaas waa obvious, ma og tahay? Adigu labaa tukanaysaa, imaamkana waa in la raacaa waajiba. Marka imaamkii afar buu tukanaya, ma kolkaa dee laba joogto asalaamu calaykum iska odhanood ka bixi, ama waan dhamaystay? Maya, taasi ma soconayso. Ha, laakiin xagga contrairku waa sax baa la yidhi, oo inaad qofkii musaafirka uu nutujiyo oo markuu dhamaysto weliba uu idhaahdo anigu musaafir baana dhamaysta uu idhaahdo. Sunnaha nabigay ka sugnaatay taas, ha, iyo saxaabadiis. Waaya, haddaba waxaa lagu yihi fain iqtadaa bihi, haddii uu ku daydo salaadii oo masaajidkii lagu jiraad iska soo gashay, dhab waad ku xidhatay dee. Marka wax waajib kugu ah an yutaabicahu fi litmaam, waa inuu dhammaystira salaadiisa, waa inuu salaadiisa dhammaystiro. Walam yajuuz lahu lqasru, inuu gaabiyaa uma banaano. Waxaad odhan kartaa oo haddii nasiibkiisa iyadoo atixiyaadkii labaad laga kacayba uu ku xidha, bal ka waro, haay, muxuu samayni? Dee uu dhammaystiri un, ma gaabinaya kaasi xataa, leannu niyaddaa meesha uu ku dayday nin muqiima ayaa meesha sheekada ka saaraysa. Qof muqiima oo dhammaystirayaad ku dayatay, sidaa darteed odhan maysid waba ilaah baa isku toosiyey, odhan maysid ilaah baaba isku toosiyey ma odhanaysid. Waay, waa tahay. Ama alcaksu, xag sida kale laakiin falaa maanica, wax diidi ma jiro, min alqasri fiihi, inuu gaabiyo. Wa huwa taasi waxa weeye an yauma almusaafiru, musaafirku inuu imaam noqdo, muqiimiina kuwa iyagu iska jooga inuu imaam noqdo. Falahu an yuqsira, waxa uu leeyahay yuqasira, waxa uu leeyahay qofkaasi inuu gaabiyo markaa salaada. Wa yusanu, waxaa la sunneeya, lahu isaga oo loo sunneeyaa qofkani, idaa sallama, markuu salaamu calaykum yidhahduu salaamo naqsado ama salaaddii ka baxo, calaa ra'si rakcatayn, labadiisa ragcadood, si ayna dadku u yaabin oy subxaana allahda u badanin, inuu yidhaahdo waaran musaafir baan iska dhamaystirta haddayna warhayn markii hore, ma garan. An yubaadira, waa inuu markaaba salaamu calaykum, salaamu calaykum, hay dhamaystirta salaadiina, anu waa musaafir baane, waa in markaaba yidhahdo. An yubaadira, waa inuu u degdego, almuqtadiina, qolada ku dayatay, oo fa yaquula lahum, oo u yidhaahdo atimuu salaatakum, war salaadiina dhamaystira, fa inii musaafirun, anigu musaafir baan ahay, ama fa inii calaa safar, anigu safar baan ku jiraahay, salaadiisa dhamaystirta. Daliilu dalika, arrintaa waxaa u daliila maa rawaahu Axmed, xadiiska Axmed, Imaamu Axmed uu soo saaray bisanadin saxiix can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu Ibnu Cabaas su'ila, waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi maa baalu lmusaafiri, musaafirka muxuu yahay xaalkiisu? Ya qofka musaafirka ee safarka ah, ha, waa maxay xaaladiisu oo yusalli u tukanayaa rakcatayni, laba rakcadood, ida infarada, markuu keligii iska yahay, wa arbacan, afar u tukanayaa, ida tama, hadduu ku daydo oo ku xidho, bimuqiimin, qof muqiimahoo salaada dhammaystiraya. Fa qaala, wuxuu ihi tilka hiya sunna, taas sidaas waa sunnadii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka waa sunnadii nabiga mar haddii lagu yidhi, dee raac weeyaan bes. Wa jaa fi xadiidi Cimraan, Cimraan waxaa ku timid dee xadiiska uu soo wariyey radia allahu canhu asaabiq ee aan soo dhaafnay. Wayaquulu, wuxuu odhan yaa ahla albaladi, dadka beledka inigu muqiimiinta ahow, Salluu arbacan, afar nigu iska tukada, fa inanaa anagu qawmun safrun, anagu waxaan nahay qowm musaafiriin aan nahe, inagu iska dhammaysta buu odhan. Hadalkaasuu ku odhano. Markaas waxa weeyaan dee kii aan ogey aan hawshaa oqoonini waa war odagii, war ninkii tujina muu yar waashay buu odhan doonaa wogta. Laakiin waa wax sunnaha ka sugnaatay in la idhaahdo oo la idhahdo war anagu waan safar baan nahay, haddayna af carabi garanayn, afkay garanayan baa loogu sheegaya, afkay garanayaan ilaan salaad kuma jirta haddeete, salaad kuma jirto, salaaddii waad ka baxday. Sidaa darteed waxaad ugu sheegtaaba salaadee nin salaadi ka jabaysa ma tiido, nin salaadiisii dhamaystay baa tahay. Marka afkaa doontaba afkay fahmayaan ugu sheeg adugu. Waaya, waxa weeye halkaa waxaan kaga soo baxnay salaadii la gaabinayay ayaan halkaas kaga soo baxnay iyo qofkii salaada gaabin lahaa, salaada gaabin lahaa. Halkan waxaan u galaynaa qeybta labaad oo ah aljamcu. Waxaa loo yaqaana aljamcu, isku keenis, salaadihii la isku keeno oo mid lasoo raro ama mid dib loo dhigo. Ila labadaa xaaloon bay ku imanaysaa, inaad tii horeysay ta dambe la sugto iyo inaad tii dambe soo rarto tan u keento. Ma garanaysa? Ha, iminka masalan maqrib baa nagu soo foodle. Maqribka haddii aad dee musaafir tahay, laba xaaladoodba waad samayn kartaa. Inaad haddii aad waktiga maqrib soo galaya safar ku jirto, inaad dee cishaa la sugto aad leedahay. Markaas adigu labada midkii kuu dhib yar, adiga wax la eegayaa uun midii kuu sahlan ayaa mar walba qofka musaafirka ah ta u dhib yar, waxa u dhib yar, leanna dhibtaa loo diidayaaba qofkan musaafirka oo intii laga fududayn kara laga fududaynaya. Marka hadday tahay duhur iyo hadday tahay casar, tii u dhib yar iyo maqrib iyo cishaa midkay tahayba, tii u dhib yar buu salaada iskugu keenaya, iskugu keenaya. Marka kasoo qaad iminka saan sheegnay, salaada kugu soo food leh, waxaad tidhi marka maqrib baa kuu dhib yaraatay, salaadii cishaa baad soo rari, garanaysaa. Markaad salaada hore aad galayso ayaad niyadda ku qaban doontaa inaad daba dhigi doonto cishaa-ina, daba dhigi doonto cishaa-ina inaad daba dhigi doonto. Hodhow markaad cishaai galaysana dee salaad cishaai oo gaaban inaad tukanayso baad niyoon, laakiin niyadda hore waxay kuu sheegaysaa inaad jamci wax la yidhaha samaynayso ood salaadani salaadii kale daba dhigi doonto baad niyadaada sii gelini. Waa tahay. Haddii aad maqrib samaynaysana, aad maqribkii dib u dhigayso ood cishaai la sugaysana, maqribku intuuna bixin waa inaad niyooto oo tidhaahdo maqribkaygii waxaan la sugi doonaa cishaai. Hadday kaa baxda laakiin salaad waktigeedii kaa tegay bay noqonaysaa. Meesha iska ilaali. Haddaanad niyoonin inaad salaadaa salaada kale u geyn doonto, nin salaaddii ka tegtay baad noqonaysaa. Garan? Marka halkaa waa in lagu baraarugsanaado wey, in lagu baraarugsanaado wey. Waatiya salaadaha la isku geynayo waxaa kamid ah tani waa mid kamid ahun, xabad kamid ahun weeyaan salaada musaafirku. Waktiyaal kale oo la isku geeyay ayaa jirta dee, oo masalan salaadii lagu wada tukanayay soo Musdalife maahayn la iskugu keenayay. Adigu salaadaha markaad xajka manaasigtaa ku jirto aada isku keenayso waa kamid weeyaan. Salaadii masalan haddii alla ku roy madarkii markay da-ayaan waa salaadiyadna la isku keeni karo, ama yani waxay adu ku saabsan dee wadarka hawada ama cimilada ku saabsan oo dhibaato caynkaas ahoo laga cabsanaya inaan la isku iman karaynin salaada kale, waa la isku keeni oo dee salaadii markaa joogtay ee la wada joogay masaajidka unbaa ta kale. Ha, ragga qaarkood baa taa xariifiin ku ah, ragga qaarkoodna way isku adkeeyeenoo agtooda lagama soo wareego. Ha, rag maaragtay, ha, ragga qaarkood agtooda lagamaba yaqaanaba weligiiba hadduu doono slippery iyo waxaa doontaawo adigu soo jajab, waa inaad imato wey, waa inaad imato bay kuleeyihiin, oo masaajidda ay iyagu mas-uulka ka yihiin lagama yaqaan. Qolooyinka qaarkoodna aad bay iyaguna ugu talax tegeen baad moodaayo. Mararka qaarkood cirkoo yar xafiifayo, dhulkii soo yar wada haysto, war hodhow malaha waa malaha way sii daraan doontahay, haye cishaagana ku dar, haye ku dar. Marka adigu arrintu waa in la yar dhexdhexaad oo de markay wadarka uu xun yahay in jamac la tukada way fiican tahay. Ama dee qorax aada u kululoon hodhow casar la isku soo noqonaynin, ama muxaa dabaylaa dhacaya, ama ma garanaysa. Intaa waxa dheer Dadku aada u oqoonin salaad in la isku geyn karo mararka qaarkood biduuni ayi sabab, sabab la'aan, sabab la'aan in la isku geyn karo. Yaa salaam, shir baad ku jirtaa muhiima, maqribkii baa kuu soo gal ka baxaay de ma jirto. Waxa weeye waxaa kuu bannaan inaad iska sugto ood hodhow cishaaga isku geysaa la yidhi. Xaaladaasi Cabdillaahi ibnu Cabbaas ayay Cabdillahi ibnu Cabbaas bay waktigiisii la kulantoy dhacday, iyadoo arrin muhiima laga sheekaynayo oo aada loo badan yahay ayaa salaaddii maqrib soo gashay. Cabdillahi ibnu Cabbaas baana meesha warramayo oo jooga. Cabdillahi ibnu Cabbaas haddii la inay waxay ahayd iska aamusnaadaan unoo de hadday kol yar xasuusiyaan mooyaane de malaha u ilooba ay is idhaahdiina, ma garanaysaa? Ilan caalimkii ugu caalimsanaabaaba jooga de oo xabrul umma, ya xabrul umma ayaa jooga. Markaasaa salaaddii maqrib way soo gashay, halkana laga soo yaa imaam salaaddii maqrib wuu iska waan ogahay salaaddii maqrib salaad nin baa isagu nafta u keeno oo joogsanba waay. War ma sunnihii nabigaadi baraysa aniga buu yihi, ma garan. Waa la iska sugay sugay sugay, hodhow baa cishaagii la isugu geeyey, ma garanaysaa? Marka arrintaas Ibnu Cabbaas markuu ka warramaya arrintaa oo kale nebigu uu sameeyey buu yihi si au uga kor qaado waxyaaba xaraja. Waxaad is leedahay diinta islaamka yacni wanaageeda iyo quruxdeeda waa meelaha aad aada usii arkayso. Dhulka masalan muslimiintu ay minority ku yihiin, ay ku yar yihiin oo kale kasoo qaad, adiga oo keliya haata ayaa shir weyn oo dee waxyaaba waaweyn lagaga hadlaya ku jira, ama maaragtay dad aada u yar baa ku jira. Marka salaadii maqrib baa la gaadhay, kasoo baxa. Haddii ay yacni ay si uun ayna suurtagal haddayna ahayn marnaba inaad si uun u tukato waktigaas, dee waxa weeyaan anu waxaan iskaga baxayaa ama meeshaan muxuu aha rabash gelinayaayo ani salaadaydii baa gaadho, dee waan maaragtay haa waa intaan iga soo gaadho. Ilaahay easy buu kaaga dhigaa, diintu easy bay kaaga dhigto, waad sugi cishaa'iga unbaad hodhow u geyni. Maxaa yeelay arrintani arrin mar walba dhacaysa maaha, waa wax marmar inay dhacdo laga yaabo. Marmarkaasi ay qofka muslimkii auna u dareemin diiqad oo sead yeeshaa, sead yeeshaa, sead yeeshaada u hayn, waxaa weeyaan waad maaragtay taasaad samayn baa layidhi. Suuqa ayaad jirtaa, suuqa ayaad joogtaa masalan, si aad iskugu muxuu ahaa salaadaadii meelaad ku tukatay iyo meelaan ku habbooneyn iyo waxyaabahaa siday adigu ay sheekadii kuula socotay bay ku ad aragtay maaragtay inay salaadaadii ay waqti qarinqeyra ku jirto, hodhow cishaayiga inaad ku darto waa lagu ogol yahay, waa lagu ogol yahay xaalada naadira. Laakiin wey xaaladahani ma aha inaad caado ka dhigato oo tidhaahdo o waa la isku ogol yahay, alaabtu way fududaha la yidhi unaad haysa maaha. Laakiin mararka qaarkood oo qofku uu cidhiiri yar dareemayo ayaa cidhiirigaasi looga kor qaada baa la yidhi, ayaa uu sidaa samaynaya. Waa laga yaabaa inay su-aalo badan arrintaasi nagu beerto, laakiin waxa weeyaan waa waxaan insha Allah aan isla wada arki doono haddii Alla waaya. Waqad carafta macnaahu qabla qaliil. Jamaca wuxuu yahay hore baan usoo tacriifinay ama horaan usoo sheegnay. Rawa Albukhaariyu can Ibni Cabaasin radi allahu canhu qaal kaana rasul lah sal ly sl nabigu wuu isku geyn jiray. Kaana wuxuu ahaa, kaana rasul lah sal lla alay sl nabigu wuxuu ahaa yajmacu mid kulmiya bayna salaati duhri waalcasri, salaada duhurkii casarka, idaa kaana calaa dahri sayrin, hadduu safar ku jiro. Wayajmacu uu isu keeni jiray bayna almaqribi waalcishaa, cishe iyo maqribna uu isu keeni jiray markuu musaafir yahay, calaa dahri sayrin ay musaafiran, musaafir haddii uu yahay. Wa rawaa Muslimun canhu ay can Ibnu Cabaas ana nabiya sala allahu alayhi wasalam nabigu jamaca bayna asalaati, salaad inuu kulmiyey, fii safaratin safar saafarnaaha aan safarnay, fii qaswati Tabuuk, qaswadii Tabuuk, fa jamaca wuu kulmiyey bayna duhri duhriyo walcasri casr walmaqribi maqribiyo walcishaai cishaai. Qaala Saciid ibnu Jubayr radi allahu canhu raximah llahu tacaala, Saciid ibnu Jubayr oo isagu taabiciihi wuxuu yidhi: qultu waxaan ku idhi libni Cabaas, Ibni Cabaas, maa xamalahu calaa dalika, maxaa arrintaa ku xambaaray isku geygeyntaas inuu isku keenkeeno? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: araada wuxuu doonay nebigu an laa yuxrija, inuuna xaraj gelinin, xidhiiri gelinin, ummatahu, ummadiisa. Waayahay. Wayanqasimu way u qaybsami baa layihi jamcu salaati, salaada jamcinteedu Way u qaybsami ilaa qismayni, laba qaybood, laba qaybood bay u qaybsami. Jamca taqdiim, jamcu taqdiim oo lasoo hormariyo, bian yuqadima almutaakhirata, inuu soo raro tii dambe, ilaa waqti luulaa, waqtiga ta hore. Wa jamca ta'khiir bian yu'akhira almutaqadima, tii hore inuu dib u dhigo, ilaa waqti thaaniyata, waqtiga ta labaad. Rawaa Abu Daa'uud watirmidiy wagayrihima can Mucaada radia allahu canhu. Mucaad ibnu Jabal waxay ka soo wariyeen ana nabiya, nabigu sala allahu alay slam, kaana wuxuu ahaa fii qaswati Tabuuk, qaswati Tabuuk, ida irtaxala, haddii au guuro, qabla an tartafica ashamsu, cadceedu intaanay soo noqonin waqtigii duhurka, akhara duhra, hadduu duhurka hortii, hadduu musaafir noqdo uu dhaqaajiyo, safar u dhaqaaqo, akhara duhra, duhurka dib buu u dhigi jiray, xataa yajmacaha, ilaa uu la tukado ama u geeyo, ila alcasri, casarka. Yusaliihimaa, uu tukanayay, jamiican, dhammaantood, labadaba mar buu isla tukanayay. Waida irtaxala, haddii au guuro ama au safro, bacda zayqi shamsi, cadceeddu intay zuusho, waqtigii duhurku soo gala yacni, salla duhra, duhur buu tukanayay, walcasra, casarka, jamiican, dhammaan. Uma saara, uu bixi jiray markaa, uma saara, uu bixi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa ida irtaxala, haddii au guuro, ida irtaxala, haddii uu safro, qabla almaqribi, maqrib hortii, akhara, dib buu u dhigi jiray, almaqriba, maqribka, xataa yusaliiha, ilaa uu tukado, maca alcishaai, cishaa'iga, ilaa uu cishaai la tukado. Waida irtaxala, haddii au guuro ama uu safro, bacda almaqribi, maqribna, cajala, uu dedejin jiray, alcishaaa, cishaa'iga, fasallaaha, uu tukanayey maca almaqribi, maqribka ayuu la tukanayay, maqribka ayuu la tukanayay. Waaya, marka waxaan idhi waida irtaxala, haddii uu socdo, bacda almaqribi, maqribka, cajala alcishaa, cishaaiguu soo hormarinayey, fasallaaha, uu tukanayay, maca almaqribi, maqribka ayuu maqribka ayuu maca almaqribi, maqribka ayuu la tukanayo, cishaagii intuu soo rar waqtiga maqribka keenayey. Marka waxaa la yidhahdaa taa magaceeda jamcu taqdiim, ta kalena waxaa la yidhahda dib loo dhigaayana jamcu ta'khiir. Marka sidaas ayuu ahaa jamca markaas oo salaada loo tukanaya musaafirka ah, inuu dib u wada dhiga iyo inuu hore usoo qaado. Markaas hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.